Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad shabakadeena Garaadkaaba Academy, hoyga barashada xirfadaha graphic designka. Maanta waxaan isla qaadan doonaa poster ku saabsan flyer design, yacni flyer designkaas oo ah fashion flyer designer waan samayn doonaa. Waxaan ku samayn doonaa Adobe Illustrator insha Allah hadduu la yidhahdo. Channelkeena wuxuu marayaa meel fiican. Waxaan maalmahan dambe aad arday fara badan baa inoogu soo biirtay oo inaga soo raacday. Waxaan filaya inay naga soo raaceen muuqaalkaanu ka sameynay sida loo sameeyo, loo xaliyo amba laskaga ilaaliyo in akoonkaaga Telegramka kaa luma. Cashirkan ka sameynay dad badan naga soo raaceen. Sixken wax yar baa ka dhiman, insha Allah waynu gaari doonaa. Cashirkeenu u dambeeyana wuxuu ahaa website muhiim ah oo lix website ah. Marka waxaan isku dayi doonaa usbuuc walba iminka inaan xoogga saaro sanadka cusub inaan laba muuqaal idiin soo geliyo, labada muuqaal ay ku saabsan graphic designka. Marka cashirkeena gudogeli doonaa. Haddii channelku yahay markii kugu horreysay, subscribe dheh. Haddii muuqaalkaad ka heshana, sidoo kale waxaad samaysaa like garee, waa noo muhiim. Sidoo kale haddii wax faalla aad noo hayso, commentiga noogu soo reeb. Okay, cashirka aan gudagalno. Flyer designka design garayn doona waa nashqadan. Marka waxaan sameynaa, si aan marka koobaad flyerka u sameyno, waxaan tegi doonaa new file baan tegi doonaa. New file markaan tagno, waxaan dooran doonaa qaybta loo yaqaano social media. Marka inagu social media ahaan baa isticmaalna, flyer social media ahaan aan isticmaalna. Mar waxaan ka dhigi doonaa Facebook posterka nooca tag ah baan ka dhigan doonaa insha Allah. Waxaan samaysan doonaa create baan dhihi doonaa. Okay, laakiin flyerka sidaadoo kale waxaad ku samaysan kartaa cabirka A4 oo kalena waad ku samaysan kartaa. Markaan cabirkan aan iska qaadanaya. Okay, si aan marka aan contacts fara badan aan meesha ugu soo daro, horta waxaan sii qaadan doonaa qaybtan aan sii qaadan doonaa. Qaybta waxaan odhan doonaa ecobie, kadibna waxaan kusii deysan doonaa halkan, Control V baan odhan doonaa, kadibna kaara koonahan baan yara geysan doonaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa, marka ugu horeysa waxaan soo qaadan doonaa shape. Shapekan waxaan dhigi doonaa halkan. Okay, shape baan soo qaadan doonaa, halkan aan dhigi doonaa. Okay, shapeka markaan halkaa dhigo, waxaan odhan doonaa alignmentigana saxda la rabaa, center iyo center. Kadibna waxaan odhan doonaa color pickerka soo qaado. Waxaan dooran doonaa colorkaan rabnaa, colorkaasaan siisanaynaa. Kadibna waxaan odhan doonaa, waxaan tegi doonaa directive tool baan tegi doonaa. Directive tool markaan tagno, hareeraha in yar soo xoodi doonaa, in yar hareerahan soo xoodi doonaa. Waxaan odhan doonaa center, center. Markaa centerkaas lama rabo, laakiin centerkaas keetaan ku daysanayna. Okay, waxaan odhan doonaa isla kan oo kale soo qaad, aan samaysan doonaa, xagga hoose aan ku samayn doonaa, isagana isla halkanan ku samayn doonaa. Okay, isla halkan markaan isagana ku sameyno, sidoo kale isagana hareerahan soo yar xoodi doonaa, xooditaan yar baan ku samayn doonaa aan aad u badnayn. Okay, aan aad u badnayn. Kadib waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa. File markaan tagno, waxaan tegi doonaa place. Place markaan tagno, waxaan soo qaadan doonaa sawirka meeshaan gelin doona. Sawirkaan soo qaadanaynana meeshuu inoo yaalaan kasoo qaadanaynaa. Kadib waxaan keensan doonaa meeshan aan keensan doonaa. Okay, sawirku waa kan, inoo soo qaad sawirkii. Waxaan odhan doonaa isagana halkan inoo soo dhig. Okay, sawirka halkan inoo yaala. Kadib marka hore intaan sawirka meesha gelin, waxaan odhan doonaa horta meesha inoogu qiyaas. Okay, sawirka meesha inoogu qiyaasay. Sidoo kale tagaska inoo soo qaad. Tagaska inagana waxaan rabnaa inaan bartaan dhigano. Okay, tagaskana saxdii buu ku yahay. Marka counter soo tagaska naga dheh. Sawirka waxaan dhigan doonaa halkan. Okay, kadib waxaan odhan doonaa inaga soo qaado. Okay, marka waxaan isku balance garayn doonaa kan iyo kan, waa inay isleekaadaan. Okay, markaa si aad isku leekeysiisato, waxaad samaynaysaa ood isticmaalaysaa waxa loo yaqaano mastarad baa soo waxaad isticmaalaysaa Control R. Control R markaad timaado, mastaradan halkaan dhiganaynaa, yacni si cirifka uu isku leekaado mastaradda halkaan dhigana. Mastaradda keliya waxaan halkaan u dhiganaa ka hoose si aan ugu balance garayno oo u leekaado. Okay, ka hoose isagana waa kan. Haddaba waxaan odhan doonaa xaggan u durki, xaggan u durki, xagganna u durki. Okay, imika saan fiican buu isku legi. Kadib waxaan soo qaadan doonaa sawirkan, aan soo qaadan doonaa sawirkan, bartan aan dhigan doonaa. Okay, sawirkan marka waxaa la rabaa inuu korkaa sare u baxo oo lugtu bartan ay kasoo muuqato xoogaa yar baa la rabaa. Okay, saa markuu iminka inoo yahay. Haddaba sawirkan laftigiisa waxaan odhan doonaa alta inoo qabo, meel banaankaasana inoo gee mid kale. Okay, kaa horta barta inoo gee, maadaama laba la raba inaan isticmaalo. Kanaan qaban doonaa, waxaan ku masking garayn doonaa kaas. Marka kaasa intaana ku masking garayn, kan waxaan iskaga xidhi doonaa Control 2, waan iska xidhi doonaa si aan backgroundka usoo habaysto. Backgroundkaas waxaan odhan doonaa, yacni circle-ka amba rectangle backgroundkaas waxaan odhan doonaa Control Z, Control F. Control F waxaa laga wadaa paste, ku dul paste gare isla bartan adigoo meel kale ku dul paste gareen. Okay, marka lagu paste garo, waxaan odhan doonaa wuu noo samaysmo, waa laba, wuu duplicate garaysan. Kadib waxaan odhan doonaa right click, kadib waxaan iman doonaa arrangement, kadib waxaan odhan doonaa hore keen. Hore keen markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa Control Alt 2 baan odhan doonaa. Lockga waxaan ka qaadi doonaa wixii loo ku jirayba. Saa markaan lock uga qaadno, kadib kan isagoo inoo dooran baan shift la qabanaa, kan aan raacinayna. Kadibna waxaan odhan doonaa right click, Kadibna waxaan odhan doonaa waxa loo yaqaano make clip masking. Saad arkayso, make clip masking baa la sameeyey. Kadib kan isagoo inoo dooran waxaan soo dooran doonaa direct selection tool baan soo dooran doonaa. Kadibna halkan aan ka furi doonaa. Okay, xagga markaan ka furno waa in wejigeennaa sare soo muuqdaa. Horta qaybta sare waa taa soo muuqatay. Isla qaybtana haddaba soo hadhay. Qaybtan si aan u xalino, haddaan iminka qaybtan halkan soo furno oon halkan saa soo nidhaahno, waxaa dhacaysa inuu qaybta hoose soo raacdo. Markaa si aan halka u xalino, waxaan soo dooran doonaa waxa loo yaqaano pen tool. Pen toolka waxaan odhan doonaa meelahan oo kale soo zoom garayso. Pen toolka waxaan samayn doonaa isagana. Markaa pen toolka waxaan samayn doonaa isla meeshan. Okay, marka hore move tool saa inoo dhe, kadib kan inoo door. Kan markaan doorano waxaan odhan doonaa pen toolka inoo soo door. Pen toolka waxaan keeni doonaa bartan. Halkan waxaan odhan doonaa plus. Halkan waxaan odhan doonaa, waxaan dhigan doonaa plus kale. Okay, control sadhe. Okay, halkan waxaan dhigan doonaa plus kale. Halkan waxaan dhigan doonaa plus kale. Marka kaas waa qalad weli. Waxaad rabtaa marka lineka saxda ah meesha waa inaad ku aragto. Okay, hadda waxaan tegi doonaa direct selection toolkan tegi doonaa. Hadda waxaan samayn doonaa kaasaan click siisan doonaa. Kaa click markaan siino, saanaan usoo yara jiidi doonaa. Kaa markaan click siino, saanaan usoo yara jiidi doonaa. Maxaad aragtaa inaan hoos xoogaa yar usoo furnay. Okay, xoogaa hoos yar baan usoo furnay. Kabta waa inay meeshaas soo muuqataan rabnaa, kadibna ay meeshaas soo muuqato. Okay, xaggan xoogaa inaan saa yara duunaan rabnaa. Okay, xoogaa inaan saa yar yara duunaa la rabaa. Xoogaa baan saa yara duunaa. Horta zoom inoo soo dheh si aan meesha cagta u saxno. Okay, kana xoogaa saa yara dheh, saasa in yar u yara durkinaynaa. Okay, in yar baan saa yara durkinaynaa kaagee. Kana in yar baan saa yara durkinaynaa, in yar baan saa yara durkinaynaa. Marka inagu waxaan rabnaa inaan xaggan kaalay, kanaa saa soo yara duwaynaa. Xoogaa keen meeshan, kana xoogaa meeshan keen. Okay, xoogaa weliba keen meelaha keen. Okay, xoogaa meelaha keen. Marka waxaan odhan haddana pen tool inoo soo qaad, halkan inoo dhig mid kale, halkan mid kale inoo dhig. Okay, control sadhe horta, yacni waa inaan meesha badhanka saxda ku beegto. Halkanna mid inoo dhig. Okay, halkana kan dhig. Okay, kadib waxaan direct selection tool baan tegi doonaa. Kan in yar baan saa odhan doonaa, click siiso. Kaad rabto inaad wax ka bedesho, click sii. Sana in yar yar odhanaynaa. Okay, kan kadib isagana waxaan odhan doonaa isagana saan usoo yara celi. Saan markaan usoo yara celino, xaggan waxaan odhan doonaa saan yara dheh. Okay, saasaan yara odhanaynaa. Kadib kanna in yar baan saa usoo yara celinaynaa. Okay, kanna saan in yar soo odhanaynaa. Okay, marka cagta inaan meesha soo muujino baan rabnaa, wax kale ma rabno. Kana waxaan odhanaynaa san yar isagana u sax xoogaa ilaa meesha markaad saxato si fiican kugu soo baxo. Zoom inoo soo dhex haddana si aan u saxno meeshaas. Okay, waxaan odhan doonaa xaggan meesha cidhifka gaarsii, xaggana cidhifka saa yara dheh. Waxaan odhan doonaa saa yara dheh. Okay, xaggana yar saa yara dheh. Okay, in yar baan saa dhahaynaa, xaggana in yar baan saa u durkinaynaa. Kan waxaan odhan doonaa saan yara dheh. Okay, kana saan yara dheh. Okay, hadda si fiican inay kusoo baxayso iminka sidii laastiga si fiican way kusoo baxday iminka cagti. Kadib waxaan odhan doonaa direct selection tool, control zero dheh. Hadda cagti si fiican way u habaysantay. Okay, marka maxaan sameynay? Isla kii un baan sameynay. Kanaan imika soo qaadan doonaa. Horta kan isagana waxaan odhan doonaa, waxay noo tidhaahdaa kan horta soo qaad. Waxaan dul keeni doonaa halkan baan keeni doonaa. Waa inaad marka hore bring front baan odhan doonaa, arrange. Marka waxaan odhan doonaa arrange front inoo keen baan odhan doonaa. Kadib front keen marka waa inaan ninkaa ku beegnaa, ninkii hore waa inaan ku beegnaa. Okay, ninkii hore markaan ku beegno waxaan odhan doonaa waxa loo yaqaano control two baan odhan doonaa. Okay, ninkii hore markaan ku beegno waxaan odhan doonaa xoogaa in yar xaggan in yar marka saa ugu beegno, waxaan odhan doonaa control two. Kan naga xidh. Waxaan rabnaa backgroundkan, yacni shapekaa dambaan rabnaa. Control C, control F sidii kii hore aan odhanaynaa. Front can arrange front baan odhanaynaa. Kadib waxaan odhan doonaa control alt two, wixii lock naga xidhnaa dhan naga xidh. Kadib waxaan odhan doonaa kan soo dooro. Okay, horta marka hore kan dooro, kadibna kan dooro. Markaan doorano waxaan odhan doonaa arrange, waxa loo yaqaano make clip masking baan sameynaa. Make clip masking markaan idhaahno, kadib kanaan iman doonaa halkan. Markaan nimaadno kan, maadaama waxaan taginaa direct selection toolkeeni, halkanaan iman doonaa, click baan siin doonaa halkan, saanaa soo odhanaynaa. Okay, waa kaas, si fiican wuu soo furmay. Okay, Meesha imika markaa maxaa saa inoogu habaysan? Kadib waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano qoraalkan soo qaadan doonaa. Qoraalka halkan inoo keen. Qoraalka halkan marka inoo keeno, wuxuu adiga ku ahaan doonaa front, laakiin aniga back buu yahay. Haddaan rabo iminka inaan front keeno, halkan odhan front soo hormarsa, laakiin kabta si u daba mar waxaan odhan doonaa arrange, send it to the back. Okay, xaggana waxaan soo qaadan doonaa kuwan waxa weeyaan yacni snamki iyo wixii weeyaan. Halkan aan dhigan doonaa cabiradii intuu cabiru yahay. Isagana waxaan odhan doonaa arrange front kan baa odhan doonaa. Sidoo kale kan waxa weeyaan shaadka iyo wuxuu noocu ka kooban yahay weeyaan. Isagana halkan aan dhigan doonaa. Waxaan odhan doonaa isagana arrange front baa odhan doonaa. Kadib inoo soo zoom garee. Sidoo kale halkan waxaa inoogu dhiman website-kana inoogu dhiman. Website-kana halkan aan dhigi doonaa. Isagana waxaan odhan doonaa arrange, right click, arrange front. Okay, isagana xoogaa hadduu fontigiisu yaro badan yahay, xaggan waxaan odhan doonaa yaree. Kadib yaree baan odhan doonaa. Halkaa inoo dhig. Waxaa inagu dhiman qoraalkan oo kale. Qoraalkanna isagana halkan aan kasoo qaadanayna. Waxaan odhanaynaa isagana season copy soo dheh, halkan keen. Isagana qoraalkan waxaan dhigan doonaa halkan aan dhigan doonaa. Okay, marka iminka meeshaas maxaa ka muuqda? Dhammaan wixii designkii saasaan ku dhammeynay. Designkii saasaan ku dhammeynay. Iminka saasuu ku yahay. Marka fashion flyerkeeni saasaan ku dhammeynay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan haddaad ka heshay, uu ku qanciyey oo wax ka faa'iiday, inaad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale commentigana aad ka bixisato wixii faalladaada iyo wixii casharada dambe nooga soo sameeya, designada noocyada inoo soo sameynaya iyo posterada noocaa soo sameynaya iyo aduna shaqadaha inoo soo sameeyo. Qaybta commentka kusoo codsan kartaa. Sidoo kale muuqaalka haddaad ka heshay like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.